رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 21 ee suurat lbaqara. Markii Ilaahay uu ka soo warramay muuminiintii khulaska ah iyo dadkii gaalada ahaa oo gaalnimadooda ay caddayd, munaafiqiintii uurka gaalada ah markii laga soo warramay, aayaddan Ilaahay wuxuu kula hadlayaa dadkii oo dhan ayaa wacdi waana xeel dheer Ilaahay u jeedinayaa subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha nnaasu, war hoy dadow, yaada ayaa xarfu nidaa'igii ah, ayuha ayuna waa munaadihii, haaduna waa xarfu tanbiih, xaraf wax lagu baraarujiyo wey. Yaa ayuha nnaasu, war hoy dadow, ucbuduu caabuda, rabbakum rabbigiin keliya caabuda, alladii rabbigii khalaqakum idin abuuray idinka, iyo waladiina kuwa min qablikum idinka idinka horeeyey rabbigii abuuray, lacallakum waxaad mudan tihiin markaas tattaquun inaad Ilaahay ciqaabkiisa aad ka gaashaamataan, Ilaahay aad ka cabsataan subxaanahu wa tacaala. Waad aragtaan aayadda dadkii oo dhan baa Ilaahay wuxuu ku farayaa rabbi inay caabudaan dhammaan, maxaa yeelay waa rabbigii idin abuuray baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa ka waa asbaabaha inaan Ilaahay caabudno keenaya kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay, maadaama Ilaahay uu ku abuuray oo nafta Ilaahay uu ku geliyey oo samaca iyo basarka iyo caqliga iyo awoodda iyo quruxda Ilaahay uu ku siiyey oo jirkaaga Ilaahay u diyaariyey inaad Ilaahay ku caabudid. Qofka marka waxaa ku beegtoon inuu Ilaahay caabudo subxaanahu wa tacaala, inuu ka xishoodo weeye jirkii sidaa Ilaahay ugu abuuray Ilaahay inuu ku kufriyo ama Ilaahay inuu ku caasiyo. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay wuxuu inuu xusuusinayaa abuurta Ilaahay inuu abuuray. Taas ayaa Ilaahay ku mutaystay ugu horreyn inaan rabbi keliya caabudno. Yaa ayuha nnaasu, wardadow, ucbuduu caabuda rabbakum rabbigii, alladii rabbigii khalaqakum idinka idin abuuray, waaladiina kuwiina abuuray min qablikum idinka idinka horreeyey, lacallakum waxaad mudan tihiin markaas tattaquun inaad Ilaahay ka cabsataan subxaanahu wa tacaala. Haddaad rabbi keliya caabudaan, cabsidii Ilaahay ayaa macnaha aada helaysaan oo aad ku sifoobaysaan, iyo inaad Ilaahay ciqaabkiisii aad ka gaashaamataan. Alladii allihii weye, allihii caabuda. Waxaa laynoo sheegaya aayaad kale oo kowni ah oo iyaguna tusinaya Allah keligii inuu mudan yahay Ilaahay inaan caabudno subxaanahu wa tacaala. Alladii allihii weye jacala idinka yeelay lakum idinka alarda arladii idinka dhigay firaashan, gogol baa Ilaahay idinka dhigay, mid si allaale sidaa doontaan aada uga faa'iidaysanaysaa, kii seexanaya iyo kii dhisanaya iyo kii qodanaya, wax ay diidayso ma leh, gogol baa Ilahay idinka dhigay arladii. Wasamaa samadiina binaa'an saanqaaf baa Ilaahay idinka dhigay, kor idinka ilaalinaysa. Wax allaale wixii kor idinka jira oo dhan dadka faa'iiday u leeyihin. Khilaafka jawiga ah ama atmosfeerka ayaa ugu horeeya oo wax badan oo xagga cirka jira ayaa Ilaahayna kaga ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Samada marka dhulka waxay u tahay sida guriga saanqaafkiisa oo kale. Gurigu sida saanqaafkiisa dadka uu roobka iyo qoraxda iyo meelaha kale waxa ka imaanaya uga ilaaliyo, sidaasoo kale ayaa samada dhulka Ilaahay wuxuu ka dhigay dadka dhulka ku nool iyo makhluuqaadka dhulka ku nool mid Ilaahay uu ku ilaalinayo subxaanahu wa tacaala. Wasamaa samadiina Ilaahay wuxuu idinka dhigay oo Ilaahay idinka yeelay binaa'an saanqaaf ayaa Ilaahay idinka dhigay, dhismo macnaha dushiina ku samaysan oo Ilaahay uu idinku ilaalinayo. Waanzala Allah wuxuu soo dejiyey min asamaa'i samadii xaggeeda maaan biyo ayaa Ilaahay ka soo dejiyey, waa roobkii. Fa akhraja Ilaahay wuxuu kusoo saaray bihi biyihii sababtooda min athamaraati, ay min anwaaci thamaraat, mirihii noocyaalkooda oo dhan ayaa roobkii cirka ka yimid Ilaahay uu idinku soo saaray subxaanahu wa tacaala. Waanzala Allah wuxuu soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maaan biyo ayaa Ilaahay idinka soo dejiyey, waa roobkii. Fa akhraja markaas Ilaahay wuxuu kusoo saaray bihi biyihii min athamaraati mirayowgii dhammaantood idinka iyo xoolihiina iyo dadkoo dhanbaba laga faa'iidaysanayo. Risqan, maxaana miraha Ilaahay idinku soo saaray? Risqan, risqi siin darteed, ay marsuuqan mid laydinku arsuqayo, lakum idinka, idinkay risiq idiin tahay, waa ku noolaanaysaa, waa ku intifaacaysaa. Waka.
Sidaa daraaddeed, maadaama nicmooyinka Ilaahay idiin galay, dhulkiibaa gogol Ilaahay idinka dhigay, samadiibaa saanqaaf Ilaahay idinka dhigay, roob baa Ilaahay idiin soo dejiyey, wax allaaliya waxaad u baahan tihiin dhulka Ilaahay uu kaga soo saaray oo mirayow ah oo risiqiina waxa ku noolaan lahaydeen ah. Sidaa daraaddeed, falaa tajcaluu, dadow ha u yeelinina, lilaahi Allah andaadan, kuwa Ilaahay la dhigan ood kala mid dhigaysa xagga cibaadada. Nidku waa jamcu nidin, mathiilka iyo nadiirka qofka waxa u dhigma ayaa leedahay, waxaas qofka nid bay u yihi. Ilaahay wax u dhigmaa ma jiraan ama wax la mid ah. Waxaa loo jeedaa xagga cibaadada iyo ilaahnimada, kuwa aad Ilaahay kala sintaan ood kala mid dhigtaan oo sidii Ilaahay loo caabudi lahaa iyagana aad u caabudaan, war hooy Ilaahay ha u yeelanina. Falaa tajcaluu, ha u yeelanina, lilaahi Allah andaadan, kuwa Ilaahay u dhigan oo la mid ah ood la caabudaan. Waa tii Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey dembi Ilaahay lagu caasiyaa ugu weyn, an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqaka, waatuu yidhi inaad Ilaahay u yeeshid midaad la caabudid isagoo Ilaahay keligii ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Walxaala antum idinkoo taclamuuna, idinkoo og wax Ilaahay u dhigmaa inaanay jirin, idinkoo og, xataa kuwa kafarada ah oo asnaamta caabudaya oo Ilaahay cid aan ahayn wax moodaya, way og yihiin waxa kale Ilaahay inaanay la mid ahayn, inaanay wax abuurin, inaanay waxba lahayn, inay waxba maamulayn, way ogaayeen. Waxaad markay ogtihiin aysan waxba ahayn, war Ilaahay hala siminina oo hala caabudinina. Allah wuxuu yidhi wain kuntum, haddaad tihiin. Aayaddaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sugayaa xaqnimada Qur'aanka iyo waxyi ayaa markale laynoo xoojinayaa. Wain kuntum, haddaad tihiin, fii raybin, shaki dhexdii haddaad kaga sugan tihiin, mimaa kii xaggiisii anzalnaa aanu ku soo dejinnay calaa cabdinaa, addoonka iyaga Muxamed ah, Qur-aanka aanu ku soo dejinnay, Ilaahay xaggiisa inuu ka soo degay oo uu yahay waxyi iyo xaq Allah xaggiisa ka yimid, haddii shaki idinkaga jiro oo aad leedihiin Qur-aanka Muxamed baa samaystay calayhi salaatu wasalaam, fa'tuu, la imaada, bisuuratin, hal suurad oo min milih, Qur-aankoo kale ah. Bal car hal suuradoo Qur-aankoo kale ah oo weliba suuradda ugu kooban ah oo ugu yar ah, bal car la imaada. Waa haddaad macnaha hadday idinla tahay Qur-aanka inuu Nabiyullahi Maxamed inuu samaystay, maxaa yeele idinku waa Carab baa tihiin bulaqa ah oo afkii garanaya, hal suurada oo Qur-aanka suuradihiisa la mid ah bal car la imaado. Haddii lama imaan karaa. Wain kuntum, haddaad tihiin, fii raybin, shaki dhexdii haddaad kaga sugan tihiin, mimaa kii xaggiisii nazalnaa aanu soo dejinnay calaa cabdinaa, addoonka iyaga Maxamed aanu kusoo dejinnay sala Allahu calayhi wasalam, fa'tuu, la imaada, bisuuratin, hal suurad oo min milihi. Mintaan waa sila, macnaha waa zaa'ida, bisuuratin milihi, sida suuratu Yunus ba Ilahay uu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, am yaquuluuna iftaraah qul fa'tuu bisuuratin milih. Suuraddaas mintu kuma jidho, marka mintaan waa sila ama waa zaa'ida. Wadcu, u yeerta, shuhadaa'akum ay shurakaa'akum, Ilaahay ka sugo kuwaad caabudaysaa oo asnaamta ah iyo cid walba wax idiin tari ka dhana u yeerta, oo min duuni illaahi, Ilaahay ka sokeeya subxaanahu wa tacaala, min duuni illaahi, Ilaahay keyrkiisa oo aad Ilaahay la caabudeen, iyaguna ha idiin kaalmeeyaan, u yeerta. In kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa runku sheegaya Qur-aankoo kale inay la imaanayaan oo la imaan karaan, ama Qur-aanku Ilahay xaggiisa inaanu ka soo degin oo nebigu uu la yimid. Warka hadduu idinka dhab yahay, dee idinkuba bini aadan baa tihiin, Carab ahoo luqadii yaqaano, bulaqa ah oo fusaxo ah, bal car Qur-aankiiyo kale la imaado. Caraynta Qur-aanka in lala yimaado gaalada Ilaahay ku careeyey heerar bay soo madhay. Ee suuratu Israa Ilaahay Qur-aanka oo dhan buu ku xujeeyey: qul lain ijtamacat aljinnu walinsu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimithlih walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Suuratu Huud Ilaahay Qur-aankiyo aayaddaas Qur-aankiyo dhan baa la yidhi lama imaan karo. Suuratu Huudna waa laga soo degay, 10 suuradood baa lasoo gaarsiiyey. Am yaquuluuna iftaraahu qul faatuu bicashri suwar milihi muftarayaat. Haddaad tidhaahdeen Qur-aanka waa nebigaa been abuurtay calayhi salaatu wasalaam, bal car la imaada 10 suuradood oo suwarka Qur-aanka oo kale la mid ah. Waa awoodi waaye, hal suurad baa lagu soo reebay aayaddan iyo suuratu Yuunus. Bal car hal suurad oo Qur-aanka suuradiisa suurad ka mid ah Wax la mid ah bal car la imaada, iyadana waa awoodi waaye. Wadcuu u yeerta oo kaalmaysta shuhadaa'akum shurakadiinna, kuwaad Ilaahay wax ugu daraysaan, min duuni illaahi Allah ka sokow, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run ku sheegaya in qur-aanku Ilaahay xaggiisa aanu ka soo degin. Fain lam tafcaluu, sidaa haddaydaan yeelin, walan tafcaluu, mana yeelaysaa oo weligiin qur-aankaoo kale la imaan maysaa. Fain lam tafcaluu, haddaydana hadda sidaa yeelin oo qur-aankiioo kale aydan la imaan, walan tafcaluu, mustaqbalkana ilaa qiyaami saaca qur-aankoo kale la imaan maysaan. Icjaaska qur-aanka ka mid tahay. Kuwaas hadda nabiga la joogay calayhi salaatu wasalaam kuma eka qur-aankoo kale inaysan la imaan karin, ama hal suuradoo ka mida qur-aanka inaysan la imaan karin. Gaaloo dhan ilaa qiyaami saaca hal suuradoo qur-aanka suwarkiisa la mid ah lama imaan ka dhaan baa, mana yeeli kardhaan. Taa marka haddaad ka quusateen oo arrintaa aydaan samayn oo suwarka qur-aanka ka mid ah wax la mid ah haddaad la imaan weydeen oo aydaan la imaan karin, macnaha xujadii waa idinku ogantaye, qur-aankun Ilahay xaggiisu ka soo degaye, fattaquu ka cabsada annaara, naartii ka cabsada, allatii naartaasoo waquuduhaa waxa lagu huriya oo shidaalka u ahi annaasu dadkii ay yihiin, walxijaaratu iyo dhagxaantii. Naartaas ayaa abaalkiina ahe, war naartaa ka dhowrsada oo Ilaahay ka cabsada. Fattaquu ka cabsada annaara, naartii, allatii naartaasoo waquuduhaa waxaa lagu huriya annaas oo shidaalka looga dhiga dad ay yihiin, walxijaaratu iyo dhagxaantii. Culimada qaarkood waxay dhagxaantaani waa asnaamta Ilaahay kasoo ay caabudayeen. Naartaasoo ciddad loo diyaariyey lilkaafiriina, kuwa gaalada ah horay loogu sii diyaariyey. Wabashir u bishaaray aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camalfalay alsaalixaati acmaasha wan wanaagsanna, wacamiluu ku camalfalay Ilaahay ku caabuday alacmaal acmaashii alsaalixaati ee wanaagsanaa ugu bishaaray ana lahum inay leeyihiin jannaatin jannooyin tajri ay durdurayso min taxtihaa hoostooda alanhaaru webiyaalka ay hoos durdurayaan. Kullamaa mar kasta oo rusuquu lagu arsuqo jannada, minhaa jannada xaggeeda laga arsuqo, min thamaratin mira uun, wax kastoo mira ah, nooc kastoo mira ah marka loo keeno. Kullamaa mar kasta oo rusiquu dadka ehlu jannada ahaa lagu arsuqo, lagu risiqsiiyo, minhaa jannada xaggeeda, min thamaratin ay min ayi thamaratin wax kastoo mira ah marka loo keeno, risqan risqisiin iyaga lagu arsuqayo, marka jannadii laga siiyo, qaalo waxay odhanayaan haadaa kan alladii kii weeye rusiqnaa nala ku arsuqoo nala siiyey min qablu hadda ka hor. Oo mirahaani waxay u egyihiin oy la mid yihiin dhowaan mirihii nala siiyey oo jannada xaggeedana lakaga arsuqay la mid yihiin bay odhanayaan. Allah wuxuu yidhi wautuu waa la siiyey bihi mirahaas mutashaabihan iyagoo ah mutashaabihan xaalihin kuwo isu eg. Macnaha miruhu midabka bay isaga egyihiin, laakiin xagga dhadhanka iyo mudashada iyo macaanka aad bay u kala fog yihiin. Markaase waxay moodayaan marka loo soo dhigoo hore intuusan wala dhamin kuwii shalay loo keenay ama maanta loo keenay kuwaani inay isku mid yihiin, laakiin hayhaata hayhaata wax badan baa u dhexeeya. Kulamaa markastoo rusuqu lagu arsuqo minhaa jannada xaggeeda min thamaratin ay ayu thamara nooc kastoo miro ah, risqan risqisiin iyaga la risiq siinayo jannada markii laga arsuqo, qaala waxay odhanayaan haadaa kaas mirahan alladii kii weeye rusiqnaa laku arsuqay min qabla hadda ka hor. Wawtuu waa loola yimi mirahaasoo waa la siiyey bihi mirahaas mutashaabihan xaalay yihiin kuwa isu eg, midabka unbay wadaagaan bes, laakiin mudashada iyo macaanka wax badan baa u dhexeeya. Walahum waxay ku leeyihiin ehlu jannuhu fiiha jannada dhexdeeda aswaajun xaasas bay ku leeyihiin mudaharatun la dahaaro badiyey. Dumarka adduunyada xayd iyo nifaas waxyaalaha kaloo bini aadan ka yimaada ee kuwa jannada Ilaahay waa ka dahiray subxaanahu wa tacaala. Walahum waxay ku leeyihiin fiiha jannada dhexdeeda aswaajun xaasas mudaharatun la dahaaro badiyey, wax kasta oo nadaafad darro ah waa laga daahiriyey. Walxaal hum iyaguna fiiha jannada dhexdeeda iyo nicmadaas khaaliduun kuwa ku waaraya weeyaho, weligood ku jirayaho, marna aan ka baxayn. Nicmada adduunyada waxaa dilay ama waa laga dhimanaya ama qofka waa laga qaadaya ama waa ka gaboobaya, laakiin nicmada jannada iyada waa lagu waaraya. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi Wasaxbihi ajmaciin.